إلهي إلهي بمن أرتجي، وما غير عفوك عني أريد. عبيدك قد أوسدوا بابهم، وما لي سواك إله العبيد، وما لي سواك إله العبيد. إلهي وقفت دموعي تسيل، وقلبي ببابك باك دليل. فذنبي كبير وزادي قليل، فمن علي بعفو جميل، فمن علي بعفو جميل. أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين. وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك شفاء العليل. سألتك مغفرة للذنوب، فسترا لما مسنا من عيوب. فأنت إلهي طبيب القلوب، وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.
وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب. اللهم قلل ذنوبنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة الخير، إخواني الأعزاء، أحبابي الكرام. Soo dhawaada. Waa isweynay muddo badan aan kala maqnayn. Wax ku talagal aan ku talagalnay ma ahayn, laakiin way dhacday. Duruufo badan jiro ogeeda. Marka maxay ahayto, mobile ma haysanin oo mobileka laga qaatay. Marka alxamdulilah, waxaa noo suurta gashay haddana inaan dib isku soo noqono. Dhib ma lahane, waxaan sameyneynaa hadduu Ilaahay dhaho waan soo koobeynaa caawa insha Allah tacaala. Sida la socoteen, waxaan la soconay ama noo socday suwar min xayaat asaxaab oo mataqaanaa gabagaba ah. Suwar min xayaat asaxaaba oo gabagaba ah ayaa noo socday. Waxaan soo akhrinay ilaa iyo dhowr iyo macnaha 50 saxaabi ama 56 saxaabi oo kale aan soo akhrinay. Waxaa noo haray laba saxaabi oo keliya ayaa noo haray insha Allah tacaala. Labada saxaabi ee inoo haray waa Salama bin Qays al Ashjaci iyo Mucaad bin Jabal insha Allah tacaala. Labadaas kadib markaa akhrino, wixii noogu xigi doono insha Allah waa noo sheegi doonaa. Waxaan wada qaadan doonaa habeen kaamil ah insha Allah, aan waqti badan wada qaadanayno oo aan ka faaloonayno waqtiyada isla soo qaadanay, asxaabtii annaga mataqaanaa aan kasoo sheekeynay, Mataqaanaa waxyaabahan ka faa-idnay iyo maxaa inoo xigi doono insha Allah tacaala. Waxaasoo dhan ayaan ka wada hadli doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Waxaa kaloo jiri doona habeenkaas insha Allah tacaala oo qadka inoogu martay aan noqon doono dad oo muhiim ah insha Allah tacaala, waana arki doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Waxaan sameyneynaa caawa, waxaan akhrinaynaa Salama bin Qays al Ashjaci ayaan akhrinaynaa. Saxaabiga inoogu dambeeyey haddaan isxasuusino wuxuu ahaa saxaabiga jaliilka ahaa Cabdiraxmaan ibnu Saqar Addowsi oo loo yaqaanay Cabdishams ama Salam aan dhehe Abu Hureyra. Abu Hureyra ayuu ahaa saxaabiga ugu dambeeyey aan akhrinaynay. Insha Allah caawa waxaan akhrinaynaa marka Salama bin Qays al Ashjaci ayaan akhrinaynaa hadduu Ilaahay dhaho. Marka waxaan ku furfurinaynaa ducadeenii caadada inoo ahayd ayaan ku furfurinaynaa insha Allah tacaala. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أحببت صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أصدق الحب وأعمقه، فهبني يوم الفزع الأكبر لأي منهم، فإنك تعلم أني ما أحببتهم إلا فيك يا أرحم الراحمين. Ilaahow, waxaan jeclaaday saxaabadii nebigaaga ayaan jeclaaday oo Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, jaceylkan ugu runta badan ayaan jeclaaday uguna xeeldheer. Igu hiwey maalinta argagaxa weyn ee qiyaamaha inuu ii shafeeco midkood, maxaa yeelay waa og tahay inaan aniga u jeclaanin ilaa dartaada ayaan u jeclaaday, yaa arxam araaximiin. Soo dhawaadaan idin leeyahay mar kale, waana ka xumahay intii aan kala maqnayn. Runtii aad iyo aad ayaa idinku xiisay. Mataqaanaa waa bilaaban doonaa. Waxaa idinka rajeynaya insha Allah inaan walaalihiina aad macnaha u sheer gareyn doontaan hadduu Ilaahay dhaho. Dad badana waxay isdhaheen yani mataqaanaa amuu ka baxay. Dadkii intaa ani maqnaa ila soo xiriirayna aad ayay u mahadsan yihiin, iyo siday iiga walwalaayeen aad ayay u mahadsan yihiin. Wax dhibaata igu dhacay ma jirin. Internetka iga xumaa oo guriga iyo mataqaana telefoon la-aan intaasaan la maqnaa, wax kale ma jirin. Insha Allah wixiina waa soo hagaajiya hadda, okay waaye, maasha Allah. Yani kheyraadkeenana meeshoodii ayay noogu sii soconayaan. Haddana inta qadka ku jirto waxaan leeyahay sii sheergareeya, walaalihiin u sheergareeya insha Allah tacaala. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Salama binu Qays al Ashjici yaa waaye? Salama binu Qays al Ashjici yuu yahay saxaabigan? Yuu yahay yani mataqaanaa saxaabigan yani kaalinta uu ka qaatay saxaabada dhexdooda, kaalinta uu ka qaatay fidinta diinteena, kaalinta uu ka qaatay mataqaanaa dacwada intee la eg tahay, yani mataqaanaa maxaana ku ogaan karnaa ama aan ku baran karnaa insha Allah tacaala miisaanka uu leeyahay saxaabada dhexdooda waa intee ayay la eg tahay, macnaa miisaanka oo saxaabada dhexdooda uu ku leeyahay. Waxaasoo dhan insha Allah tacaala waan qaadanaynaa, caawaan dhargeynaa hadduu Ilaahay dhaho. Salama bin Qays al Ashjaci قضى الفاروق ليلته تلك سهرانة يعس في أحياء المدينة لينام الناس ملء جفونهم آمنين مطمئنين. سيدنا عمر رضي الله عنه wuxuu ahaan jiray Sayidina Cumar, yani waqtigan aan siin doonnaa insha Allah, aan ka sheekeyn doonnaa qisadiisa. Sayidina Cumar binu Abi Taalib wuxuu ahaa nin aan habeenkii seexan, habeenkii oo dhan ayuu soo jeedi jiray. Wuxuuna usoo jeedi jiray si oy dadka ay u seexdaan mataqaanaa hurdo kaamil ah oo iyagoo aaminiin ah oo waxba aan maarkin oo ka maqnayn inay seexdaan ayuu jeclaan jiray. Marka wuu ka walwali jiray, yani dadka isaga mas-uuliyadda ka saaran ayuu Sayidina Cumar wuxuu ahaa mid ka walwala, aada ugu walwala ayuu ahaa. Sidaa la socoteen siirada waxaa ku arkaysiin in oo Sayidina Cumar oo mataqaanaa waqtigiisii uu wareegi jiray, habeenkii uu wareegi jiray, wuxuuna Macnaha habeenadaasi oo wareegayo waxyaabo badan ayuu la kulmi jiray. Waxyaabahaas badan oo la kulmi jiray, insha Allah tacala, waxaas o dhan waan kasoo sheekeyn doonaa. Waxay yani hadda marka waxaa waaye caawa waxaan ka sheekeynaynaa haween ka mid ah haweenadii asaga oo wareegayay ee magaalada Madiina uu ku dhex wareegayay ayaa markino insha Allah tacaala aan ka sheekeyn doonaa, iyo sababta uu la seexan waayey Sayidina Cumar, sababta uu la seexan waayey iyo waxa ka maqan. Waxaasoo dhan insha Allah tacaala waa ogaan doonaa caawa marka aan si fiican mataqaanaa u falanqeyn doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Qadaa Alfaaruuqu leylatahu, yani Sayidina Cumara haweenkiisii ayaa gutay, tilka sahraana sahraanun, isagoo mataqaanaa dhafarsan, wuu dhafarsanaa. Yacusu fii axyaai almadiina, wuxuu dhex wareegayaa magaalada Madiina dhexdeeda, liyanaama annaasu mil'a jufuunihim, dadka say u hurdaan, yani mataqaanaa indhahooda buuxa ay u hurdaan, yani dadka macnaha inay hurdo dhargaan, aaminiina mutma'iniina, iyagoo aaminiin ah oo xasiloon oo wax cabsi ah aysan ku jirin, si ay u seexdaan ayuu wareegi jiray. Marka Sayidina Cumar haweenkii wareegaya isagoonan ciidan la jirin oo qofna la jirin. Wa kaana khilaala tatwaafihi bayna adduuri waalaswaaqi yastacridu fi dihnihi alamjaad fi saxaabati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam liyacqida liwaaxidin minhum araaya cala aljeyshi addaahibi lifatxi alahwaaz. Sayidina Cumar waa iska wareegaya lemaahine, yani maskaxdiisu way xawilan tahay, maskaxdiisu way yani macnaha wuu fikiraya waay, aad ayuu u fikirayaa. Habeenkii wuxuu dhex wareegayaa marka jidadkii oo mataqaanaa Madiina ayuu dhex wareegayaa, suuqyadii ayuu dhex wareegayaa, isagoo maskaxdiisi kusoo bandhigaya. Marka maskaxdiisa wuxuu kusoo bandhigayaa asxaabta kuwa ugu sharafta badan ayuu maskaxdiisa kusoo bandhigaya, asxaabtii rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, si uu midkood mataqaanaa calankii oo mataqaanaa ciidanka oo ugu dhiibo, ciidankaas oo mataqaanaa aadi doono inay soo furaan Ahwaaz, magaalada Ahwaaz inay soo furaan. Sayidina Cumar marka waxa waaye waa iska socdaa habeenkaas, waa iska wareegaya leemaahine, maskaxdiisi way maqan tahayo, shaardi dihni waaye, yani mataqaanaa maqana joogo waaye. Habeenkaas aad ayuu u fikirayaa. Fikirkan oo fikirayana macnaha wuxuu ka fikiraya wax kale oo ka fikiraya malahane, wuxuu ka fikirayaa inuu magaaladaas Ahwaaz la dhahayo ee mataqaanaa Shaam ku taala in oo mataqaanaa wuxuu rabaa gaaladaas ka xoreeyo, uu furto ayuu rabaa. Marka ciidankaas oo soo furi doonana wuxuu u baahan yahay hogaamiye ayuu u baahan yahay. Ciidanka oo magaalada Ahwaaz soo furi doona oo soo xureyn doona wuxuu u baahan yihiin hogaamiye ayay u baahan yihiin. Hogaamiyahaas in loo xulo waa marka hogaamiye ay qof ma layskaga dhiibaye, laakiin waxaa loo dhiibi doonaa insha Allah hogaamin nin oo macnaha ku habboon ayaa loo dhiibaya, nin ku habboon oo mataqaana howshan oo kasoo bixi kara ayaa loo dhiibaya. Ciidankan oo aan lagu yani hogaamiyahan aan lagu soo dooran doonin insha Allah tacaala 4.5 waxa la dhahayo, aan lagu soo dooran doonin insha Allah tacaala qabiil iyo qabyaalad aan lagu soo bixin doonin. Waxaa lagu soo bixin doonaa hadduu Ilaahay dhaho hogaamiyahan macnaha khibradiisa iyo xirfadda uu leeyahay iyo macnaha awoodda uu u leeyahay inuu ciidankani oo mataqaanaa taxamulo oo ciidankani oo mataqaanaa hogaamiyo oo mataqaanaa magaaladaasi oo soo xureeyo oo geesi ah oo magaaladaasi ka bixiya macnaha gaalada ayaa marka la rabaa in lasoo baxiyo. Sayidina Cumar marka maskaxdiisa waxa waaye calculator ama macnaha xisaab ayaa ku furan, wuxuuna raadinayaa marka saxaabigii oo ku habboonaa ee loo dhiibi lahaa ciidankan ayuu raadinaya marka. Uma maa labitha an hatafa khaa'ila, isla markii wuxuu bilaabay in uu mataqaanaa ku hadaaqo. Sayidina Cumar wuxuu bilaabay isla markii inuu ku hadaaqo oo u dhaho: "Dhafirtu bih, haddaan helay hadda jaa." Isla markii waxa waaye oo xisaab uu sameeyey oo saxaabadii oo macnaha maskaxdiisa dhexdeeda ku indhe indheeyey, waxaa usoo baxday isla markiiba mataqaanaa saxaabi ayaa usoo baxay oo saxaabada ka mid ah oo ku habboon missionkan inuu soo fuliyo ku habboon ayaa marka isla markii maskaxdiisa kusoo dhacay. "Nacam, dafirtu bihi in shaa Allah, haa, waa helay, hadda yartaanaan helay, insha Allah ninkaasaana hogaanka loo dhiibi doonaa," ayuu yidhi Sayidina Cumar. Macnaa ninkaasaana loo dhiibi doonaa ayuu yidhi. Walamaa talaca calayhi sabaaxu dacaa Salamata binu Qays Alashjaci. Subaxii waagi markuu u beriyey, isla markiiba Waa in saxaabigii dhegta lasoo qabto waay maho, saxaabigii oo ku habboonaayey oo maskaxdii kusoo dhacay isla markii in dhegta lasoo qabto waay. Waxaa isla markii uu u yeeray marka Salama binu Qays al Ashjici, saxaabigeena jaliilka ah oo caawa shaashada inoo saaran ayaa marka loo yeeray. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Innii wuliituka cala aljeyshi", waxaan gacanta kaan saarayaa ciidankan almutawajih ee aadi doona ila Alahwaazi, magaalada Ahwaaz ciidankan aadi doono ayaa gacanta kaa saari doonaa uu yidhi. Ee ogow Salama binu Qaysow, ee fasir, soco, bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ku soco, waqaatil fii sabiili illaah, Ilaahay dartiisa u dagaalan, man kafara billaahi, waxaana la dagaalantaa kii Ilaahay ku kufriye la dagaalan. Waidaa laqiitum caduwakum, cadowgiina haddaa aa la kulantaan, oo min almushrikiina, mushrikiinta haddaa cadowgiina aa la kulantaan, fadcuuhum ila alislaami, islaamka ugu yeera. Isla markii seef ha la geline, islaamka ugu yeera oo soo islaama dhaha. Fain aslamuu, hadday soo islaamaan, fa ima an yakhtaara albaqaa'u fii diyaarihim, waa inay haddee rabaan guryahoodii ay iska joogaan, walaa yashtarikuu macakum fii xarbi kayrihim, inay aysan idinla qayb gelin dagaalka keyrkiina aa la gelaysiin, dagaalka idinka aa sii joogteen doontaan oo gaalada aa la sii gelaysiin. Yani haddii ay diidaan oo guryahooda iska joogaan, ahlan wasahlan. Falaysa calayhim ilaa zakaatu, korkooda wax saaran ma jiro ilaa zake ayaa saaran, zake bisay bixinayaan. Walaysa lahum fi lfay'i nasiibun, nasiibna kuma lahan fayga, nasiib kuma lahan. Fay waxaa la dhahaa dagaalka oo mataqaanaa haniimada. Fay waxaa la dhahaa waa duulaan oo la qaaday oon dhiig ku daadanin, yani wixii laga soo helo oo hanti ah ama macnaha maal ah wixii laga soo helo ayaa fay la dhahaa. Waxaas shaqo ay ku leeyihiin malaha, yani wax laga siinayo malahan. Markaas dadkan dagaalka ma qayb galin maho. Fayga yaa waaye, yaa iskale? Aayadaha fayga ka hadlaya insha Allah waa ka hadli doonaa. Walaysa lahum fi lfay'i nasiibun, fayga nasiib kuma lahan. Fayga waxaa dagaal la-aanka lagu soo qaadanayo, muslimiinta waxay soo qaniimeysanayaan waaye, oo haniimada oo dagaalka ay kusoo qiimeysanayaan, laakiin dagaal la-aan lagu soo qaada ayaa fay la dhahaa. Laakiin haniima waxaa la dhahaa tan oo xoog iyo macnaha gaalada inta la buriyo ama lala dagaalamo cararaan, wixii lasoo hela ayaa haniima la dhahaa macnaha. Wa ima an yakhtaaruu an yuqaatiluu macakum, haddana waa in ay haddee rabaan waxay dooranayaan inay idinla dagaalamaan idinka. Falahum mithlu aladii lakum, waxay leeyihiin waxa idinka aad leedihiin oo kale ayay leeyihiin, macnaha waa idinla qaybsanayaan, waxa idinka soo heshaana idinla qaybsanayaan. Wa calayhim mithlu aladii calaykum dheh, waxay leeyihiin waxaa idinka leedihiin oo kale leeyihiin iyagana, yani xuquuqa idinku leeyihiin, isku xuquuqa noqonaysaan waay hadday dagaalamaan. Hadday diidaan oo gurigooda iska joogaanne, wax ay leeyihiin hab yaraatee ma lahan, hal geni mataqaanaa la siinayo ma jir macnaha. Fain abow alislaama, hadday markaas waxa waay markay islaamaan waay markaas waay, laakiin islaamnimadii diideen, maxaa kaloo maxaa lagu sameynaa marka? Fain abow, haddii ay diidaan, alislaama, islaamka hadday diidaan, inay islaamaan hadday diidaan, fadcuuhum ilaa ictaa'i aljizya, canshuur ha laga qaado, inay canshuur bixiyaan ku qasba, canshuur bixiya dhaha. Yani haddii ay islaam ay diidaan, canshuur in laga qaado waaye. Wadacuuhum washaanahum, faraha ka qaada, ha taabanina, ha taabanina, canshuurtaas ha bixiyaan, hana taabanina. Waxmuuhum min caduwihim, cadowgooda ka ilaaliya. Waa gaalo dadka saas la dhahaya, gaalo waaye, cadowga ka ilaaliya, cadowgiisan taabanin, cadowga idinka idinla dagaalamayo iyo cadow kalaba ka ilaaliya oo macnaha yaqaan yani yaa la taabanin waay macnaha, iyagoo aaminiin ah ha noolaadaan, iyagoo gaalo ah, laakiin waxaa waajib ku ah macnaha canshuur ayaa waajib ku ah inay bixiyaan waay. Walaa tukallifuuhum fawqa maa yutiiquuna, waxay iiga awoodin ha ku kalifina, waxaysan iiga awoodin ha ku kalifina, wixii tabartood eh laga qaada macnaha. Fain abow, hadday diidaan inay canshuurtii bixiyaan, intay iiga awoodaan xataa inay bixiyaan hadday diidaan ma aho, faqaatiluuhum, la dagaalama, la dagaalama. Faina Allaha naasirukum calayhim, Ilaaha idinku gargaari doono oo garabkiina ah, Ilaaha garabkiina ahoo idin kaalmeyn doono ee la dagaalama ayuu yidhi markaa. Wain taxasinuu bixisnin, haddii ay dhufeys galaan oo tuma talabuu minkum an yanziluu calaa xukmi illahi warasuulihi, falaa taqbiluu minhum dalik. Ya hadday dhufeys galaan oo idinka dalbadaan marka ya an yanziluu calaa xukmi illaahi warasuulihi, falaa taqbaluu minhum shay-a, xukunkii Ilaahay inay yani ay diidaan, inay ku gacan seeraan, hadday diidaan ay dhufeys galaan ee yani madax adeegaan waay, falaa taqbaluu minhum shayan, waxba ha ka aqbalina. Fainakum laa tadruuna maa xukmu llahi warasuuluhu, Ilaahay xukunkiisa waxa iyaga ay dalbadeen, Ilaahay xukunkiisa ku kala baxayna hadday idin dhahaan, diida macnaha, waayo idinka ma ogidin Ilaahay xukunkiisa, iyaga maba ogaba xukunkii Ilaahay, maba oga, waxay ka kala ogyihiin ma lahan.
Yani gaalo waaye macnaha, xukun Ilaahay maxay ka ogyihiin? Ha ka yeelina macnaha. Fain talabuu minkum an yanziluu calaa dimati Illaahi wa rasuulihi, yani Ilaahay yani mataqaana dimadiisa iyo rasuulkiisa aan ku degayna hadday dhahaan, macnaha haddii ay dhahaan ballana idinla gelaynaa, ballan, yani ballan Ilaah ayaa idinla gelaynaa hadday dhahaanna, falaa tuctuuhum dimat Allaahi, ballantaas, ballantii Ilaahay ha siinina, wa rasuulihi ha siinina, wa inamaa actuuhum dimamukum antum, idinka macnaha Ilaahay iyo rasuulkiisa heshiis oo macnaha oo Ilaahay dartiisa loo qaadayo ha siinina, laakiin heshiis idinka iskiina aa la gelaysiin haddaa rabtiin qaada Allah, haddaa rabtiin heshiiskaas la gala, laakiin heshiis oo Ilaahay iyo rasuulkiisa dartiisa ah wax la dhahayo ma jira macnaha. Ma fahamta? Ha, dadkan heshiis iyo ballan ma lahan macnaha, gaalada ballan ma lahan. Fain dhafirtum fi lqitaali, haddii idinka aad yani mataqaanaa oo awood u heshaan inaad la dagaalantaan oo aad ka tabar yani badisaan oo ka awood badisaan macnaha, falaa tusrifuu, ha xadgudbina. Haddaa idinka awood macnaha u sheegataan oo gaalada ka awood badisaan, ha ku xadgudbina. Walaa taqduruu, yani mataqaanaa ha burinina, ha burinina, macnaha ha ku xadgudbina, macnaha ha ku xadgudbina oo ha burinina balamihiina, ha burinina. Walaa tumathiluu, ha fool xumeynina oo ha dildilina, ha jarjarina, yani jirkooda haddaad dishiin khalaas waa disheen, waa dhintay, laakiin inaad jirkiisa jarjartiin, dhagaha iyo gacmaha iyo lugaha iyo inaa laga googooyo, waxaas oo kale ha sameynina. Walaa taqtuluu waliidan, ilmaha yaryarna yaa la dilin, ilmaha yaryar yaa la dilin. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay ciyaalka yaa la taabanin, ha cunug markaas la dhalay ama cunug yar yani yaa la taabanin, waa oo qaangaar ahayn. Faqaala Salama, halahan oo dhan waxaa waaye dardaaran oo loola dardaarmayay Salama binu Qays Alashjaci aa loola dardaarmayay. Wuxuu leeyahay marka Salama binu Qays: samcan wataacan yaa amiira almu'miniina, aadan kuu maqlay, waa ku hogaansamay amiira almu'miniino, yani warkaagaa jira yiri. Marka fawadacahu Cumara ayaa sagootiyey bixaraaratin, si oo mataqaanaa xamaasad leh ayuu ku sagootiyey, macnaha si xamaasad leh ayuu ku sagootiyey. Washadda calaa yadayhi biquwa, gacantuu aad ugu jiiday. Wadacaa lahu bidaraacatin, wadacaa lahu bidaraaca, wuu u duceeyey marka, aada u duceeyey macnaha si oo niyad furana ugu duceeyey. Falaqad kaana yuqadiru daqaamata almuhima, yani Sayidina Cumar wuxuu aada u qadarinayay muhiimadan weynaanteeda, muhiimadan ninkan loo dhiibay, missionkan ninkan loo dhiibay, howlgalkan ninkan loo dhiibayo weynaanteeda ayuu qadarinayaa. Allatii alqaaha, taas oo u dhiibay, calaa caatiqihi, qoorta ka saaray. Yani heshiis waxaan dhehe macnaha maxay aheeto missionkan ama howlgalkan oo aadka u weyn oo macnaha qadarta leh oo qoorta laga saaray, oo weliba iyo macala ciidanka macnaha mas-uuliyaddiisa qoorta laga saaray ayuu aada u qadarinaya. Marka wuu u duceeyey marka. Dalika maxaa yeelay liana alahwaaza, Ahwaaz, magaalada Ahwaaz la leeyahay, mantiqatan jabaliya, waa goob oo macnaha ama waa meel oo buuraley ah, waa buuraley, mantiqa jabaliya, meel buuraley ah waaye. Wacara almasaalika, wadooyinkeedana macnaha god iyo doon ah, wadooyinkeeda macnaha god iyo doon ah, waa sheeb iyo macnaha maxay aheeto iyo meel oo macnaha sareysa iyo meel hooseysa, macnaha meel oo isku dheelitiran ma ahan, waa meel kala koreysa, waa macnaha wacarat almasaalik waaye, wadooyinkeeda waa wadooyin oo kala koreysa oo kala jaata ah waaye. Xasinat almacaaqili, dhufeysyadeedana aad loo ilaaliye, dhufeysyo aad loo ilaaliyena way ku taalaa magaalada Ahwaaz waaya. Waaqicatan bayna Albasra wa taquumu Farisa, yani waxay ku taalaa magaalada Basra ee Ciraaq ku taala iyo wataquumu Faris, ilaa iyo Farisay dhexgale macnaha. Yaskunuhaa qowmun ashidaau min alakraadi, waxaa degan marka qoom oo aad u dhib badan oo dardaran oo akraad ah, Kurdi ah, Kurdiyiinta, Kurdi Allah, ilaa hadda Kurdiyiin waa joogaan, ilaa hadda waa joogaan, dad dhib badan waay ya, dad dhib badan oo mataqaanaa owel waxay ahaan jireen magaalada Ciraaqay ka tirsanaan jireen, haddana gooniya u goosteen oo iyaga gooniya u goosteen, dad dhib badan oo madax adag oo mataqaanaa oo markino iyaga dhanba shiddo laga sameeyey waa. Marka dadkaasaa dego. Marka walam yakun lilmuslimiina, muslimiinta markaasi yani walam yakun lilmuslimiina buddun min fatxihaa. Marka muslimiinta marka waxa waaye in ay furtaan qasab ay ku ahayd, aw isaytarati calayha, inay marka magaaladaas la wareegaan Qasab ayay ku ahayd liyaxmuu duhuurahum min hajamaati alfurusi cala Albasra, magaalada Basra marka in oo gadaal loogu soo weeraro cabsi ay ka qabaan darteed. Markii hadda Ahwaas la qabsado, magaalada Ahwaas haddii la qabto, macnaheedu waxa waaye magaalada Basra gadaal ma loogu soo weerari karo. Magaaladaas istraatiiji aheedo, yani macnaha magaaladaas saldhig camal in loo qabsado ayay ahayd macnaha. Wayamnacuuhum min itiqaadiha miidaanan lijunuudihim, yani in ay ka reebaan marka gaalada ciidankooda inay meesha markaas ka dhigtaan macnaha saldhig inay ka dhigtaan macnaha. Fanatacaradu salaamat alciraaqi wa amanatun lilqatar ya wa amnuhu lilqatar, yani mataqaanaa in oo Ciraaq, magaalada Ciraaq iyo Basra, yani magaalada Ciraaq oo dhan gobo ahaan in oo markaas amni dari ka dhacdo, marka khatar ka dhacdo, laazima waa magaaladaas marka in la qabto, muslimiinta gacanta ku dhigaan, laazim muhiim u ahayd macnaha. Magaalooyinka kale iska dhaaf, laakiin magaaladan muhiim ay ahayd si saldhig ay ugu dhigtaan oo mataqaanaa meesha mataqaanaa ugu duulaan mar kastaba. Madaa Salama binu Qays calaa ra'si jeyshihi alghaazi fi sabiili illah. Salama binu Qays wuxuu la baxay ciidankiisuu la baxay marka oo Ilaahay dartiisa u duulayo ayuu la baxay Salama binu Qays saxaabigeeni. Hayra annahum makaatuu yatawaqaluuna qaliilan fi lardi alahwaaz, iyagoo marka kusii dhow magaalada Ahwaaz inay sii galaan iyagoo ku dhow, xataa dakhaluu fii siraacin mariirin maca tabiicatiha alqaasiya. Waxay mareen marka magaalada intaan la gelin ka hor, waxaaba ka horeysaba, yacni mataqaanaa waxaa ka horeyso mashaqo iyo dhibaa ka horeyso magaalada gaaritaankeeda rafaad ehbo. Magaalada si dheeldheel ama lagu gaari karo ma ahan in oo macnaa highway ay saaran tahay oo cala tuul magaalada si loo socdo la galayo ma aha. Magaaladan markii la tagaayo si dabiiciyan aba Ilaahay wuxuu u sameeyey magaalada intaan la soo gaarin magaalada banaankeeda, magaalada waxay leedahay duuray leedahay, meel duur ahay leedahay oo jiq ah. Meeshaasaa waxa waaye rafaad eh marka soo maristeed aba rafaad eh. Qofkii markaas magaalada uu soo socdo, yani meesh magaalada intii aan la soo gaarin dhexdaanaba rafaad lagu maraa. Marka waxay bilaabeen marka ay galeen muslimiinta, waxay galeen in ay macnaha la legdamaan macnaha ama ay ku rafaadaan dabiicigeeda, magaalada dabiicigeeda ee daran, dabiicigeedaba xanuun badanba. Waa magaalo oo waxa waaye xayawaano oo dadka ugaarsadaa joogo, masas oo waxaa joogo oo caadi ahayn, waxaa joogaan maxay aheeto, waxaa ku yaalo, hadduu Ilaahay kuu run yahay, waxaa ku yaalo magaalada banaankeeda, waxaa ku yaalo godada ku yaalo meelo cabsi badan aha, macnaha shalaalo biyo, waxyaabo badanoo mataqaanaa god iyo doon waaye, buurar waaye, waa la gudbaa. Marka rafaad waa ciidankii marka waxa waaye oo socdeen magaalada intaysan gaarinayba iyaga rafaad kala mareenba. Faqad dafiqa aljeyshu yucaani min jibaaliha annakhira, buuraheedii waaweynaa waxay bilaabeen in ay mataqaanaa la tacaalaan, in ay buurihii iyo mataqaanaa koristii buurihii iyo kadegistoodii iyo geedageedihii iyo xayawaanadii iyo wixii wax ugaarsanayay iyo bahaladii joogeen waxay bilaabeen marka inay la dagaalamaan. Wa huwa muscidun wayukaabidu min mustanqacaatiha almawbu'ati wa huwa mushilun. Yani waxay bilaabeen inay dhiboodaan magaalada biidege, magaalada intaan lasoo gaarin, yani biidegeeno jiraan, biidegeenadaas iyo buurahaas iyo macnaha geedo oo waxaa ku yaalla oo qudxa leh, rafaadkaasay marooyin macnaha. Wayusaaricu waxay la dagaalamayaan afaaciiha masaskeeda alqaatilati ee dilaaga ah, wacaqaaribihaa iyo dubqaloocyadeeda. Dubqalooc, dubqalooc kulley waa kasiisina umleynaa, xanqaraar ama dubqalooc asaama ee sun, dubqalooc kii caadiga ah anaga naqaani maa, kan sun uu leeyahay sun ya yaqdaani naa'ima, yani suntii kii hurdaaya xataa waa kicinaya sunta, bahal oo sun leh waaye, waa dubqalooc oo sun leh iyo aweesooyin iyo masas balaayo ah meesha ka buuxo. Walaakin ruuxa Salama binu Qays almu'mina ashafaafa, Salama bin Qays ruuxiisa kaanat turafrifu biajnixatiha fawqa jundih. Salama binu Qays waxaasoo dhan shaqadiis maan, isaga ciidankiisa korka waardiyeysanaya, ciidankiisa murug ku haayo inuu waxaanay dhibaatadan ka badbaadiyo. Fa ina alcadaaba cadb, yani cadaabtan hadda oo ku jiro macaanay u tahay. Wa ida alxusnu sahal, murugtana sahalay u tahayba, murug dhan maba haysaba. Falaqad kaana yataqawaluhum bilmawcidati alatii tahuzu nufuusuhum haza.
Waxaa marka maskaxdoodii ka dhex yeeraysa ama ka dhex guuxaysa mawcidadii ama wacdigii oo mataqaanaa Sayidina Cumar oo soo wacdiyey ayaa nafsadooda macnaha jiljilaysa macnaha. Wayutracu layaaliyahum biaraji lqur'aani, biarji lqur'aani. Waxa waaye waxaan iyo dhibaatadan iyo murugtan oo dhan ba waxay u gudbooyin, macnaha ay ku raaxaysanooyin qur'aan, qur'aan akhris. Faidaa hum maqmuuruuna bidiyaa'ih, waa kuwana iyagoo ku maashaysan qur'aanka iftiinkiisa, saabixuuna fi la'ala'aatihi, qur'aanka macnaha dhaldhalaalkiisa ayay macnaha ku tasbiixsanayaan. Naasuuna maa masahum min cinaa'in wa nasab, iyagoo hilmaamsan dhibkii iyo rafaadkii iyo macnaha shidadii waddada ay ka maraayaan dhan waaba hilmaameenba, qur'aanka iska akhrisanooyin, ha qur'aan iska akhrisanayan ya. Imtathala Salama bnu Qays liamri khaliifa almuslimiin amiir lmuminiin Cumar bin Khitaab, yani amarkiisa ayuu u hogaansamay. Salama binu Qays Alashjaci amarkiisa u hogaansamay. Famaa in iltaqaa biahli lahwaazi, isla markii uu la kulmay ahlilahwaaz, uu la kulmay ciidankoodii iyo ehelkoodii, markuu Ahwaaz u dhex galay, xataa caraduu calayhim adduquula fii diin illah. Isla markii dagaal lama gelin, dagaal lama gelin. Marka waxaa waaye wuxuu u soo bandhigay marka inay soo galaan diinta Islaamka, inay soo galaan, inay islaamaan. Ha, wuxuu dhahay: "Waryaho, dad yahow, aniga maanta ma idinku imaanin inaan idinla dagaalamo, ma idinku imaanin inaan annaga idin jiridgoyno. Waxaa idinku imaanay oo magaaladiin idinka barakicino ma idinku imaanin. Waxaa idinku imaanay inaa qaadataan diintan cusub annaga aa idin wadno, inaa qaadataan, inaa aad macnaha Ilaahay aa rumaysaan oo macnaha rasuulkiisa inaa rumaysaan ayaa idinku imaanay bis oo keliya, waa naga ammaan galaysaan," uu yiri. Fa acraduu wanafaruu, waa diideen. Ha, magaaladii dadkeeda way diideen, waxay isku ogyihiine way diideen. Waxay dhaheen: "Waxaa la imaanaysiin la imaada, annaga ma islaamayna." Fadacaahum ilaa actaa'i aljiziya, jizya dheh. Yani wuxuu dhahay: "Hadday saas tahay, ma idinla taabanaye, macnaha mana idinla dagaalamayne, waxaa bixinaysaan canshuuraa bixinaysaan, canshuur, canshuur ya." Fa abow, sidoo kale waa diideen. Wastakbaruu, waa kibreen, waa kibreen, canshuurtiina waa diideen, waa kibreen dadkii ya. Falam yabqa amaama almuslimiina gayra rukuubi alalsina, yani muslimiinta yani hortooda khiyaar kale ma lahan inay seef le la galaan maahine, inay seef ay macnaha ay la galaan dadkan maahine, oo farakabuuha mujaahidiina fii sabiili illaahi, Ilaahay dartiisa inay u dagaalamaan maahine, wax kaleeta oo hortooda eh ma jiro. Marka muslimiinta wax kaloo horyaalo oo khiyaar kale horyaalo ma jiro. Raaqibiina bimaa cindahu min xusni thawaabi, iyagoo raadinaya Ilaahay agtiisa wixii yaalo oo thawaab ah. Ha, laaziman waay. Marka waxaa waay waa shahiidayna ay dheheen, anaga waa dagaalamayna. Daarat almacaariku xaamiyata ladaa mustatiirata asharari, yacni dagaal waxaa dhex maray aan caadi ahayn, dagaal waxaa dhex maray oo mataqaanaa aan la qiyaasi karin macnaha. Wa abdaa fiiha alfariiqaani min duruubi albasaalati maa lam tashhad lahu alxuruubu nadiiran ila fi lqaliili annaadir. Waxaa la dhahay labadii kooxood, gaaladii iyo muslimiinta, ayaa waxay soo bandhigeen dagaal oo geesinimo ku dheehan oo aan weli dagaal oo kan oo kale ama asi lamid ay uusan dhicin. Hadduu dhacayna mid oo macnaha qaliil eh, mid yara dhacay macnaha. Dagaalkaasaa lagaga sheekeynaa, dagaal oo waxaa waa aan caadi ahayna dhacay. ثuma maa labitha an jallat almacaarika can nasrin mu'azirin lilmu'miniina almujaahidiina liclaa'i kalimat Allah. Kadib dagaalkii waa dhammaaday, laakiin wuxuu ku dhammaaday guul oo ay soo hoyeen mu'miniinta ee mujaahidiinta koryeelayay Ilaahay kelimadiisa koryeelayay ayaa mataqaanaa muslimiintii ayaa guuleystay waay. Wahaziimatan munakara lilmushrikiina acdaa illah, Ilaahay cadowgiisana yani mataqaanaa waxaa soo gaartay marka jab weyn ayaa soo gaaray iyo guuldaro aad u weyn ayaa soo gaartay waay macnaha. Walamaa wadacat alxarbu awsaarahaa, dagaalka markuu culayskiisa uu dejiyey, dagaalka markuu qaboobay waay, baadara Salama binu Qaysin ilaa qismati alghanaa'imi bayna junuudih. Wuxuu u degdegay marka Salama binu Qays inuu u qeybiyo khaniimooyinkii oo laga soo qabtay gaalada, khaniimadii laga soo qabtay. Fey maaha markaan dagaala lagu qaaday, xooga lagu soo qaadee. Yani mataqaanaa wuxuu bilaabay inuu ciidankiisa oo u qeybiyo bilaabay, ciidankii oo u qeybiyo bilaabay. Fawajada fiiha, wuxuu ka dhex helay marka macnaha khaniimadii wuxuu ka dhex helay xilyatan nafiisa, jubbo oo aad oo macnaha u qaali ah, jubbo qaali ah oo kaala aragsa u naqshadaysan tahay. Macnaha jubbo waxaa la dhahaa ninka madaxda ah, yani ama boqorka ah, dharka uu qaato ayaa la dhahayaa, oo iyada dhan wada biladaysan, bilado iyo waxaa ku dhegdhegan mataqaanaa sharaxaad. Fa axaba an yutxifa biha amiira almu'miniina, Wuxuu mataqaanaa iska jeclaaday marka Salama binu Qays Alashjaci waaya, wuxuu jeclaaday in uu siiyo marka amiir almu'miniina Cumar bin Khitaaba, Cumar bin Khitaab inuu siiyo oo u qaas yeelo tan aad, maadaama ay qurux badan tahay, jubbo waa la gashtee, marka inuu amiir almu'miniinta la siinayo yidhi. Faqaala lijunuudi, ciidankiisa wuxuu ku yidhi: ina hadihi alxilya low qusimat baynakum lama facalta macakum shay-a. Yacni haddii biladan waa nalii qeybinaa la dhaho, yani wax idinka soo gaaraya ma laha, waa badantihiin. Marka wuxuu yidhi: fahal tutiibu anfusakum, yani naftiina tiib ma u noqonee, in bacathnaa biha ilaa amiir almu'miniin, haddii amiir almu'miniinka aan u dirno Cumar bin Khitaab, haddaan u dirno jubbadan oo anaga asaga aan siino, kawaranba see u aragtiin? Yani qalbigiin soo yani nadiif ma ahan, yani maku niyad furnidiinoo camal. Faqaalu, wuxuu yidhi: nacam, haa sayidina Cumar, ma waxu diidi karnaa anaga? Haya, asaan siinaynaa, khalaas, hala siiyo, hala siiyo. Fajacala alxilyata fi safata, yani xilyadii waxaa lagu ridi safat, waxaa la dhahaa bahal oo sida suudka, maaragta suudka waxaa lagu ridaa, mogtahay, bahal oo loogu talagalaa jirto oo shinyeer leh oo suudka lagu dhex rido. Iyadana xiliyadan waxaa loogu talagalay marka meelaa jirto oo iyadana loogu talagalay sida suudka meesha loogu talagalo lagu rido oo kale ahaa jirta. Marka bahalkaasa waxaa la dhahaa safata. Wanadaba rajulan min qowmi, wuxuu u wakiishay marka nin oo macnaha qoomkiis ka mid ah, reer Bani Ashjac ah, reer Bani Ashjac ah oo asaga oo mataqaanaa oo aaminsan yahay oo aamin ah ayuu u dhiibay. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: imdi ila almadiina anta wa ghulaamuk, adi iyo cunugaaga, yani mataqaanaa jubbadan la baxa, waxaa u geysiin amiir almu'miniina. Wabashir amiir almu'miniina bilfatxi, ugu bishaaray sayidina Cumar magaalada inaan furanay oo magaalada gacanta aan ku qabanay ugu bishaaray. Wa atrifu bihadihi alxiliya, yani jubbadaana mataqaanaa iga gadoona lagu dhahay dheh macnaha. Fakaana lirajuli alashjaci maca Cumar bin Khitaab khabarun fiihi cibarun wacidaat. Waxaa dhex martay marka ninkii reer Bani Ashjaciga ahaa iyo sayidina Cumar bin Khitaab sheekaa dhex martay, sheeko. Sheekadanna waa sheeko lagu cibro qaadan karo oo waana ku jirto waay. Sheeko oo cibro qaadasho iyo waana ku jirto waay, in si fiican dhegaha loo raariciyo waay. Falnatruk ilkalaama, hadalka aan u dhaafna marka, lahu, ninkii loo dhiibay jubbada, fayarwi lanaa khabarahu binafsih, si asaga naftiisa asagay ku dhacday sheekadee, si asaga noogu sheekeeyey marka waxa dhexmaray asagii sayidina Cumar, waxa dhexmarayaa laga sheekeyna. Qaala rajulu lashjaciy, ninkii ashjaciga ahaa wuxuu yidhi: madaytu ana wa ghulaamii, anii cunugeyga israacnay, ila Albasra, magaalada Basra ayaa tagnay, macnaha magaalada Basra ayaa tagnay. Fashtaraynaa raaxilatayni, waxaan soo gadanay laba daabo, laba daabo, laba farasaa soo gadanay. Mima actaanaa Salama binu Qays. Salama binu Qaysa wuxuu yidhi: aniga waxaa idinku qaado ma haye ee lacagtan qaata, waxa waaye laba fardo waxaa ka gadataan Basra ka gata, labadaas ku baxa macnaha. Wa awfarnaahumaa zaada, wa awqarnaahumaa zaada dheh, labadoodana macnaha waxaa la siiyey marka, waxaa la siiyey jidmaraa la siiyey. Jidmar macnaha waxa waaye sahayaa la siiyey, macnaha waxay ay ku jidmaraana la siiyey. Uma yamamnaa wajhaynaa dheh, waxaa aadna u dhahay, waxaa aadna u yidhi marka shatra almadiina, magaalada Madiina, magaalada Madiina ah afka aadin u dhahay. Marka sayidina Salama bin Qays Alashjaci wuxuuna siiyey lacagowna siiyey oo annaga zaad iyo mataqaanaa sahay ku gadano iyo fardo aan ku gadano, macnaha aan ku baxno. Falamaa balagnaaha, magaalada Madiina markaa gaarnay, saan u soconay Madiina gaarnay dhahay, nashadtu amiira almu'miniina, yani waxaa aadow dhahay dhanka amiir almu'miniin Cumar bin Khitaaba aaday. Fawajadtuhu, waxaan arkay dhahay, waaqifan, asoo taagan, yuqdii almuslimiina, asagoo muslimiinta oo cunto siinayo, wa huwa muttaki'un calaa casaa'ihi, yani wuxuu ku tiirsan yahay macnaha oo cuskan yahay ushiisa ayuu cuskan yahay. Kamaa yasnacu raaci, sida uu sameeyo mataqaanaa qowsaarka. Qowsaarka ma aragta adi? Qowsaarka, qowsaar ma soo aragteen? Yaabaa leedihin idinka horta magaalo lay joogtiina, qowsaar ma aragteen? Qowsaarka markii oo xoolaha ay daaqayaan, isaga wuxuu sameeyaa usho asaga uu leeyahay, ul dheero wataa asaga qowsaarka, mogtaha, ushiyo oo macnaha kilkashi iyo meelahan intoo camaamadiisa ama go-iisa oo usha saan u saaro oo kilkisha saan u gashto ayuu macnaha dhinac dhinaca u istaaga oo cuskana macnaha, ma fahamtaadi? Waana taagan yahay, ya saasuu ku raaxaysanaya qowsaarka, saas waa ma fadhiisanaya isaga, ya heegan oo ku jira ha. Macaanta soo jeedaa, bye bye. Marka maxay aheeto, Sida qowsaarka oo sameeya camal uu sameynaya. Marka ushii ku taagsan yahay, yani wuu istaagsan yahay macnaha. Wa kaana yaduuru cala alqisaaci wa huwa yaquulu ligulaamihi Yarfa. Waxaa waaye wiil oo Yarfa la dhahayo oo adeega ah, markaas cunugiisa oo adeegaya ay wuxuu ku leeyahay marka wa kaana yaduuru cala alqisaac, wuxuu dul wareegayaa marka Sayidina Cumar wuxuu dul wareegayaa weelashii oo cuntada lagu shubaayey ayuu dul wareegaya. Macnaha muslimiinta, ciidanka muslimiinta ayaa cunto la siinaya, cuntadii oo kormeero ku yahay oo kortaagan yahay Sayidina Cumar, cunugiisii oo Yarfa la dhahay wuxuu leeyahay: "Yaa Yarfa, zid haaulaai laxma," war kuwaan hilib oogu dar. "Yaa Yarfa, zid haaulaai khubza," kuwaan macnaha ceesha oogu dar, rootiga oogu dar, muufada oogu dar. "Yaa Yarfa, zid haaulaai maraqa," dadkaa maraqa ku yar, maraqa oogu dar. Sayidina Cumar waa amiir almu'miniin, waa wuxuu kortaagan yahay cuntadii meesha lagu qeybinayo ayuu kortaagan yahay, dadkii cuntada kortaagan yahay, ushiisiyo macnaha kilkisha oo ku jirto oo cuskan yahay, ma fahamte? Macnaha suureysta hortiisii waxaa lagu qeybinaya cuntadii. Yarfa ninka la dhahayo waxa waaye cuntadiiyo weelasha ku ridaya. Markaas wuxuu leeyahay: "Yarfa ow, kuwaan oo hilib ugu dar dadkan, muufada ku yar ugu dar, goosaarka ugu dar, maxay ahayd, maraq ugu dar." Ya saasuu leeyahay, ma fahamte? Falama aqbaltu calayhi, markaan kor imid, qaala wuxuu u yidhi: "Ijlis, fadhiiso." Waqti makuu haya, fadhiiso, inta fadhiiso. Waa lee fadhiisiy, gooniya lee fadhiisiy dhahay. Fajalastu, waxaan fadhiistay dhahay, fii adna annaasi, dadka meesha u dhow, dadka meel dadka ay fadhiyaan meel u dhow aan fadhiistay waa dhahay. Waqadima liya tacaama, yani cuntaa la ii keenay yidhi, anigana cuntaa la ii keenay, ninkaasna cuntada haloo geeyaa lay dhaho dhahay. Fa akaltu, cuntadiyaa cuni. Falamaa faraqa annaasu min tacaamihim, dadkii markay cuntada dhameeyeen, qaala wuxuu yidhi: "Ya Yarfa, irfac qusaacaka." Uma madaa fatabictuh. Ya marka ninkan oo macnaha waxaan samaynayo waa Sayidina Cumar radia allaahu canhu. Wuxuu cuntada siinayaa ciidankii muslimiinta ayuu cuntada siinayaa, saxaabadii oo cuntada siinayaa uu kortaagan yahay. Yani wuxuu ka fikirayaa calooshoodii inay baahan yihiin, inay dhargan yihiin ayuu ka fikiraya Sayidina Cumar waay radia allahu canhu. Annaga xaaladeena ka waran marka, annaga maanta xaaladeena ka waran in oo mataqaanaa nin oo madaxweyne ah yani saas sameeye iska dhaafay. Hadda Sayidina Cumar madaxweynihii dhan waayo, inuu saas sameeye iska dhaafe, ninkii oo macnaha wasiirka ahaa, wasiirkii waxaas quseeyey, inuu dadkii dhex imaado oo ogaado ama fiiriyo ma dhacayso. Wasiirkii xilka loo dhiibtay inuu xilkiisii dadkii waxay sameynayaan, shaqaalihiisii waxay sameynayaan, dadka asaga oo dirsaday waxay sameynayaan, inuu kor istaago. War maxaa yani hooshii sida la rabay may u socotaa? Ma hoosha waa laga gaabiyey? Yaa tuugnimo wax ku cunayo? Yaa musuq maasuq wax sameynayo? Xisaabtankaas ma jira? Maya, ma jirto. Maxaa dhacay marka meeshaan? Cibro qaadasho weyn, waxyaabo badan oo laga cibro qaadanaya jirto. Falamaa faraqa annaasu min tacaamihim, dadkii markay cuntadii dhammeeyeen oo dadkii cuntadii ay calooshood buuxsameen, weli Sayidina Cumar wax ma cunin, waa baahan yahay. Dadii waxaan ka hadlayaa waxa waaye Sayidina Cumar weli ilaa iyo ciidankan dadkan ay ka dhargaan cunto ma cunin Sayidina Cumar. Qaala wuxuu yidhi: "Yaa Yarfa, Yarfa ow, irfac qusaacaka, soo qaado weelkaagii oo cuntada ku jirto soo qaado." Ninkii oo asagana mataqaana qeybiyaha ahaayo waa Yarfa ninkii la leeyahay, adigana weelkaaga soo qaado. Uma madaa, markaasay dhaqaaqeen. Fatabictuhu, waa raacow dhahay, anigana waa iska dabargalow dhahay, waa dabagalay. Falamaa ase cunti waa cuntiyey, asiga waa cuntiyey, ninkan sheekada ka sheekeynayo waa cuntiyey isaga. Falamaa dakala daaruhu, markay oo Sayidina Cumar gurigiisa oo galay, ista'dantu calayhi, ma soo gali karaa aan dhaha dhahay, ma soo gali karaa? Dalqa ma iska dhihin ya maanta dhan oo daba socdee. Faadina lii, soo galaa lee dhaho dhahay. Faidaa huwa jaalisun calaa ruqcatin min shacrin, wuxuu ku kor fadhiistay marka ruqca oo shacar laga sameeyey, barkin oo tin laga sameeyey waaye. Muttaki'un calaa wisaadatayni, wuxuu cuskaday marka Sayidina Cumar wuxuu cuskaday laba oo wisaada ama laba barkin Oo min jildin ah, ruqca min shacar, ruqca min shacara macnaha laga sameeyey, yani salli waaye, yani salliga darantan oo mataqaanaa darantan oo cawda laga sameeyey oo kale ah waaye, oo laakiin sida cawda oo kale loo sameeyey, laakiin tinaa laga sameeyey, tin xoolaa laga sameeyey, ma fahamtee? Oo ku fadhiistay muttaki'un calaa wisaadatayni, wuxuu marka cuskaday Sayidina Cumar laba barkimood oo min jildin maqaar laga sameeyey, maxshuwatayni oo laga buuxiyey liifan suuf, suufa laga buuxiyey macnaha, ya maqaar oo macnaha oo si fiican oo waxaa laga dhigay waaye naxiif laga dhigay macnaha oo la jilciyey waaye, oo jileec ah oo suuf laga buuxiyey ayuu cuskan yahay oo laba barkin ah. Fataraxa lii ixdaahumaa, midkood oo iisoo tuuray, yani waxaa dhahaya ninkan Salama binu Qays soo diray oo jubbada wada ayaa dhahaya, waxaa Sayidina Cumar oo iisoo tuuru dhahay hal barkin oo iisoo tuuray. Fajalastu calayha, barkinkiyaan ku fadhiisto dhahay. Wa idaa khalfahu sitrun, gadaashiis waxaa ku yaala marka Sayidina Cumar yani daaha ku yaal daah. Faltafatu naxwa sutri, faltafata naxwa satri leh, wuxuu fiiriyey daahii dhinaceeda oo Sayidina Cumar saas u fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Umma Kaltuum, Umma Kaltuumuna, ghadaa'ana, ghadaa'ana, cuntadeyna noo keen. Sayidina Cumar cuntadii oo ciidanka uu qeybinayo maba cunooyaba, ma aha cuntadaas. Sayidina Cumar gurigiisoo imaaday, qadadeyna noo keena uu yidhi. Marka faqultu fii nafsii, waxaan isdhahay uu yidhi: maada casaa an yakuuna tacaamu amiira almu'miniina alladii Qasa bihi nafsuh? Ya tolow cuntadan oo amiirulmu'miniinka asaga isku qaas yeelay oo asiga qaaska ee u tahay, ya tolow maxay ahaan doontaa? Cuntadan oo khaaska ah Sayidina Cumar, cuntadii oo muslimiinta macnaha ciidanka ay cunaayeen, dadka uu qeybinaya ciidanka ay cunaayeen, maba cunooyoba asaga, wax cunto ka duwan oo cunooya. Marka ninkan wuxuu rabaa yani shaksiyan niyadiisuu ka dhahoyaa cuntadan oo Sayidina Cumar oo asiga isku qaas yeelay muxuu yahay? Baroodo iyo yani mataqaanaa kilikili iyo wadno wadno iyo cunto kaala arag macnaha cajar oo caadi ahayn iyo oo lasoo baxi doonaa isdhoya, macnaha cunto khatar ah oo lasoo bixi doonaa oo isleeyahay isaga ninkan, ya alaab khatara cuni doontaa isdhoya. Sayidina Cumar yani nin madax ah waaye, alaab khatar oo meel dhigtay cama. Fatanaawalathu dheh, waxaa loo soo dhiibay Sayidina Cumar khubsatun, muufaa loo soo dhiibay, muufadaas oo bizaytin calayha, kastoo yar oo saliid ee kor loogu muufo oo kas yar oo saliid kor looga soo dhibciyey, milaxa oo cusbana kor ka saaran ah. Oo cusbo kor ka saaran loo soo dhiibay, yani waa muufo keligeed oo wax yar saliid ee kor lasaan looga soo dhibciyey oo cusbana kor ka saaran, cusbaa kor ka saaran. Lam yadukh, lam yudakh dheh, lam yudakh. Faltafata ilaya, ma dhadhamininoo cuntadii afka ma saarin. Faltafata ilaya wa qaala, wuxuu yidhi: kul, cun. Intuu saa insoo fiiriyey, hadda le cunto soo cuniyaa, cunto hadda soo cuntay, haddana malagu siinaya mala dhihin, waa loo dhiibi haddana qabsaa lahay. Faltafata ilaya wa qaala, wuxuu i dhahay: kul, cun. Famtathaltu, asmaa diidi karahe. Hadda wuxuu soo cunay hilib iyo maraq iyo muufo iyo alaab aan caadi ahayn oo soo cunay ninkaan ujeedid. Haddana waxaa loo dhiibay Sayidina Cumar cuntadiisii oo ka koobneed muufadii iyo saliiddii iyo cusbadii aa loo dhiibay. Waxaa la dhahay: cun waryaa. Famtathaltu, waa iska waa ogolaado dhahay. Wa akaltu qaliilan, xoogaa yaraa cuni, mala cuni karo dhahay, mala cuni karo, wax la cuni kara ma aha ya. Wa akala huwa, asaga waa cuni ya. Famaa ra'aytu axsana minhu akla, wax ka cunto wanaagsan ma arkin weligey, ma arkin. So wax uu cunayo qof oo cuntada soo uu cunayo weligey ma arkin. Waxna ma laga sheegin abaa muufi iyo saliid iyo cusbo le waay, waxna ma laga sheegin. Hilib adig ku fikiraysa, ninkaa wuxuu ku fikiraya hilibaa loo keeni doonaa oo caadi ahayn, wax oo macnaha aan caadi ahayn iyo baruur iyo aa loo keeni doonaa isdhahay. Wax loo keenay maba jiraba. Waxaa loo keenay yacni muufo oo saliid iyo cusbo lehaa loo keenay. Saaxiibkey waa cuni waaye, laakiin Sayidina Cumar waa isku aruuriyey, waa cuni. Cuntadiisa dhan waaye dee cunto zaahideed waay. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi: isquunaa, na waraabiya, waxaa cabna nasiya. Fajaa'uuhu, waxaa loo keenay biqadaxin fiihi sharaabun min sawiiqi shaciiri, waxaa loo keenay cuntaa loo keenay, cunto. Cuntadaasi macnaha maxaa waaye? Maxay aan dhahe, biyaa loo keenay, biyo waxaa loo keenay, garaafo biyo ahaa loo keenay. Garaafada oo biyaha maxaa ku jiro? Yani cabitaanka ku jiro maxaa waaye? Waxaa ku jiro yani mataqaanaa qamadii la shiidi, maaragta, cabitaan oo waxaa waaye oo qamadii la shiiday ah waay ya.
Qamadii la shiiday waay. Faqaala wuxuu dhahay: uctu rajula awalan, horta ninkan hala siiyo, ninkan hala siiyo, asaa marti ahe. Factuunii, markaas isiiyo yidhi. Markii ninkii la siiyey wuu cabay, anigana waa cabay dheh. Markaas ninkii anigii waa lay siiye yidhi, markaas isagana wuu cabay. Fa aqadtu lqadxa dheh, weelkii ama garaafihii aan soo qabsaday. Fa sharibtu minhu qaliila, waxyar len cabay u dhahay, waxyar. Ha khamadii maa cabi karaa? Ninkaa wuxuu isdhahooyaa, yacni Sayidina Cumar waxaa loo keeni doonaa isbarmuto, waxaa loo keeni doonaa camba ila shiiday, mushakal, muxuu ahaayey, maxay ahayd, maxaan lahaa isaga ya cocktail aa loo keeni doonaa, cocktail, casiir cocktail aa loo keeni doonaa isdhahay. Macnaha waxaa loo keenay qamadii la shiiday aa loo keenay qamadii la shiiday. Markaasoo waxyaroo cabe, waxaa u dhahay waxyaraa cabe u dhahay. Fasharibtu qaliila, wax walba waxyar. Markaas cuntadiisa maaha, cabitaankiisa ma aha ninkan. Id kaana sawiiqii atyabu minhu wa ajwad, weliba xataa sawiiqeygii ya ayaaba ka fiicnaa u dhahay kan asiga uu caboyo. Kii aniga ciidanka markii la siinayo aan cawaay, ciidankana waxaa la siiyey sabiiqa, yani shaciirkan camala la siiyey, laakiin kan oo ciidanka la siinayo wuxuu ahaa mid aad u macaan badan oo si fiican loo sameeyey oo si fiican loo sifeeyey oo la miiray oo kaala arag loo sameeyey waayo. Kii aniga aan markaa ciidanka aan kasoo cawaay, meesha ciidanka xerada aniga aan cawaay aan ka cunay aaba fiicnaa dhahay kan oo Sayidina Cumar uu cunoy oo caboy. Uma aqadahu fashariba minhu, asigiina woo qabtay garaafihii, xataa rawiya, ilaa uu ka dhargo afkoo saartay, waa qulquliyo dhahay. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii acamnaa faashbacnaa wasaqaanaa faarwaanaa. Alxamdu lilaahi aladii, ilaahaygiina quudiyey, na dharjiyey, na waraabiyey, na cokiyey oo caloosha noo buuxiyey ayaa mahad iska leh. Annagana maxaan samaynaynaa? Waa aragteen, yacni mataqaanaa xerada ciidanka ku jiro cuntada ay cunayaan cunto ka fiicana cunaynaa, cunto ka fiican oo five stars meel ah oo laga sameeyey ayaa la cunayaa oo kaala arag ee macnaha ya kaala arag eh oo magacyadooda xataa adi aan sheegi karin, magacyadooda xataa ma sheegi kartid si u mac yihiin macnaha. Ya cuntadaasaan cunaynaa, caloosha internet eena tagta, caloosha internet tagta, caloosha iska weyn iska daacdaacsaneen. Sayidina Cumarna waa kana, cuntadii waxaa ka qiimo badan oo ka wanaagsan oo ka qurxoon ciidanka ay cunaayena ka qurxoon. Ninkan wuxuu dhahoyaa cuntadii ciidanka ay cunaayeen ana markaan fadhiyey meesha ciidanka aan cunaay, wallaahi kaasaa ka fiicnaa uu yidhi. Kan Sayidina Cumar oo cunaayey wax la dhadhamin kara ama la cabi kara ma ahan. Wuxuu yidhi: cinda dalika iltafata ilayhi, iltafattu ilayhi, markaasaan saan u fiiriyey. Waqultu, waxaan dhaha uu yidhi, ya ji'tuka birisaalatin ya amiira almu'miniina, risaalaan kuu wadaa amiir almu'miniinow, risaala ayaan aan kuu wadaa Sayidina Cumarow, risaalaan kuu wadaa ayuu yidhi. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: min ayna, intee iga wadaa yaa yani mataqana intee iga wadaa macnaha? Faqultu, markaas waxaa dhahay: min cindi Salama binu Qays, Salama binu Qaysa risaala kaaga wadaa, asaa dhambaal kuu soo diray. Faqaala wuxuu yidhi: marxaban bisalama binu Qays, ha soo dhowaado Salama binu Qays, wa marxaban birasuulihi, iyo qofkii uu soo diray oo rasuulkiisa ee soo dhowaada. Xadathanii, xadithnii, iga sheekey, can jeyshi lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda iga sheekey, ciidanka muslimiinta ka waran, warkooda ka waran. Faqultu, waxaan dhahay: kamaa tuxib ya amiir almuminiina, sidaa jeceshaan kaaga sheekeynaa. Assalaama, nabad ayaa ka jirta meesha. Wadafara calaa caduwihim, iyo cadowgooda ay gacanta ku dhigeen. Wa caduw Allahi, ilaahay cadowgooda, ilaahay cadowgiisa ayay gacanta ku dhigeen. Wa bashartuhu binasri, guushii weyneed ayaan ugu bishaareeyo yidhi. Wa akhbartuhu qabral jeyshi, waxaa ugu sheekeeyey ciidankii akhbaartooda ayaa ugu sheekeeyey, jumlatan wa tafsiila, jumlad yani macnaha asaga jumlo iyo tafaasiil yani aan usiiyo dhahno, jumlo iyo tafaariiq aan usiiyo dhahay, jumlo iyo tafaariiq, yani si fiicana ugu sheekeeyey ciidanka wixii dhacay oo dhan ugu sheekeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: alxamdu lilah, ilaaha mahad leh, acطaa siiyey, fatafadal, oo haddana yani fadilay oo macnaha khayraadka oo u laba raabay, u laba jabaaray macnaha. Wa ancama faajzal, oo u nimceeyey oo u badiyey, macnaha nimcadiina u badiyey. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi: hal mararta bilbasra? War Basra ma soo martay? Basra ma soo martay niyahow? Basra ma soo martay? Faqultu, wuxuu yidhi: nacam ya amiir almu'miniin, haa, Basra waa soo maray. Kayfa almuslimuuna, muslimiinta Basra ku noolaa sidee ahaayeen? Faqultu, wuxuu dhahay: bikhayrin min Allah, wallaahi khayr, bashbash barwaaqay ku jireen. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa alascaaru, sicirka sidoo ahay, yani ascaarta sidee ahaayeen, yani ascaarta oo badeecada sidee ahaayeen yani? Faqultu, waxaan yidhi, waxaan dhahay, ascaaruhum arqasu ascaar, wallaahi iyagaaba naga raqiis badan, Yani ascaartooda raqiis waayebo, waxay wax ku gadanayaan raqiis raqiis, cuntadooda iyo badeecadooda dhan raqiis waay yidhi. Wallahi Basra nimca taalo yidhi, wallahi ya amiir almuminiin. Faqaala wuxuu yidhi: wakayfa alaxmu, hilibka ka waran, hilibka Basra, hilibkeeda ka waran, Basra hilibkeeda. Fa ina alaxma shajarat alcarab, hilibka waa geedkii carabtee, Carabta geedkoodii waaye. Walaa tasluxu alcarabu ilaa bishajaratiha, carabna macnaha geed, yani carabna, yani carabna ma wanaagsanaato ilaa iyo geedkood maahine. Yani Carabta aada u jecel yihiin hilibka, aada u jecel yihiin. Geel dhana waxaa laga yaabaa in la qabto oo aan la googoynin oo sida loo qali waa la qabanaa, asoo fadhiya maqaarka laga siibaa, waa la fornayna, alfornata laga dhigaa, adaab lagu dhahaa, maxshiya laga dhigaa, maxshi calooshiisa geelka waxaa lagu dhex shubaa briis iyo maxay aheeto, haddii la rabo soor iyo waxaa la dhex gelinaa muufo, waxay rabaan ay sameynayaan. Bis hilibka waa lagu baashaala. Almuhim yani mataqaana sida loo jecel yahay Soomaali ma u jecesho hilibka, say u jecel yihiin Carabta Soomaali ma u jecla. Ya wuxuu dhahay marka Carabta ma wanaagsanaata ilaa geedkood maahayne, macnaha hilibkood maahayne. Faqultu wuxuu yidhi: wallaahi allaxmu kathiirun wafiir, wallahi hilib se u badan yahay le, ya hilib badan ayaa loo dhahay, wallahi meesha hilib waa ka dhargay, waa ka dadaacsan uu yidhi. Faltafata ila safat, wuxuu fiiriyey Sayidina Cumar safat, waxaa la dhahaa kii oo jubbada ku jirti waaya, bahalkii jubbada ku jirti waay oo xerneed oo macii ani aan watay. Wa qaala wuxuu yidhi: maa hada aladii biidak, maxaa waxaan gacantan kugu jiro, maxaa waxaa gacanta ku wadid, maxaa waay? Faqultu wuxuu yidhi: lamaa nasarana Allahu calaa caduwina, cadowgeyna markaan ka guulaysanay, jamacna alghanaa'ima, haniimadii aan soo aruurinay. Fara'aa Salama fiiha xilya, jubbo wuxuu ka dhex helay Salama bin Qaysa, jubbo ka dhex helay, jubbadaasaa ah marka oo isku joog oo kaala arag ah oo qurux badan oo bilada iyo balaayo ka buuxo waaye, kaala arag. Faqaala liljundi, ciidankiiyo wuxuu ku dhahay: ina haadihi low qusimta calaykum famaa balagat minkum shay-a, haddii baashaan waa nii qeybinaa nii dhaho wax idinka soo gaaraya mala, waxay idin taraysa ma lahan. Fahal tutiibu nufuusakum idaa bacadtu biha liamiira almu'miniina, kabaran haddii oo mataqaana amiir almu'miniin aan u dirno, qalbigiina okay maku ahoo? Faqaaluu waxay dhaheen muslimiintii: nacam haa. Uma dafactu ilayhi bisafti, waxaa u dhiibu dhahay marka saftigiyaa u dhiibay, wuxuu yidhi: hoo saftiga waa kana oo jubbada ku jirta waay. Falamaa fataxahu Sayidina Cumar wou furfuray, wa nadara ila alfusuusi, wuxuu arkay fusuustii iyo biladihii ayuu fiirfiiriyey, allatii fiihi ee ku dhex taaltaali oo macnaha ay ku dhex jirtay jubbada dhexdeeda, min bayni axmarin wa asfarin, gaduud iyo jaale, gaduud casaan iyo jaale, wa akhdar cagaar. Wathaba min majlisi, cagaar kaala arag, biriq biriq lugluul se ubirqaysa, kaala arag, cagaar, jaalo, gaduud, wax dhan dahab iyo waxaa waaye luul iyo dheeman iyo kala lalmanba, yani jubbadii. Wathaba min majlisihi, meesha uu fadhiyo ka booday. Wajacala yadahu fii qaasiratih, yani sinto gacanta saartay, sinto gacanta saa u saartay. Sayidina Cumar waa booday, fadhigii oo ka fadhiyo ka booday, sintoo gacanta saan u saartay. Qof hadduu sinta saan gacanta kugu saarto kacarar bes waa xanaaqa adduunka meesha ugu dambeysa uu gaaray Sayidina Cumar. Sintoo gacanta saartay. Wa alqaa bisafti cala alardi, yani saftigii baashii oo jubbada ku jirtay dhulkoo ku tuuray. Fantathara maa fiihi daata alyamiini wa daata ashimaali, wixii ku dhex jireen oo dahabkii, luulkii iyo wixii oo ququrxinayay, wixii dhana ka kala hoobteen oo dhulkii ku daateen. Fadanna annaasu, dadku waxay u maleeyeen, annii uriidu ikhtiyaalah, inaa aniga Sayidina Cumar shirqoolkiisa aa u imaaday, dadkii meesha joogay saasay u maleeyeen. Fa aqbalna naxwa satri, daaha xaggooday soo aadeen haweeneydiisii iyo yani mataqaana gabdhihiisii iyo dadkii guriga joogeen dhan waa igu soo kala carareen uu yidhi. Uma iltafata ilaya, wuu isoo fiiriyey Sayidina Cumar. Wa qaala wuxuu yidhi: ijmachu, aruuri, aruuri day, dhaqso. Wa qaala liqulaamihi Yarfa, cunugii Yarfa la dhahayna wuxuu ku dhahay: idribhu, garaac, wawjachu, xanuunji, ha garaac kan si fiican u garaac. Fajacaltu ajmacu mantathara min asafti, wixii oo macnaha saftigii ka daadaatay, jubbadii wixii ka daadaateen aan waxaan bilaabay inaan aruuriyo dhahay. Wayarfau, kii Yarfa la dhahayna, yadribuni, waa igaraacoya, Yarfana waa iga farmacaysanayo yiri, si xuna ii garaacoya. Yarfa wuxuu dhahay ma ii naxariisoyo, waa lii garaacoya, anigana bahalkii aan aruurinayo yiri. Uma qaala wuxuu i dhahay markaasi: qum ghayra maxmuudin, istaag adoo koola mahadiya ee baraka beelyahow, baraka beelyahow istaagaa la dhahay. Qum, istaag, ghayra maxmuudin, baraka beelyahow, laa anta walaa saaxibaka, adi iyo saaxiibkaaba baraka ma lihidiina la dhahay. Adi iyo saaxiibkaa Salama bin Qays laga wadaa, adi iyo saaxiibkaaba Salama bin Qays baraka ma lihidiina, ka kaca meeshaan. Markaasaa faqultu waxaan dhahay: idan lii bimarkabin yaxmilunii ana wagulaamii. Ya war ninkan maxaa saan loogu galoyaa? Ninkan maxaa loo diloyaa? Ninkan waxaa loo diloyaa, Sayidina Cumar waxaa loo keenay jubbo oo aada u qurux badan Oo macnaha haddaa aragtid, yani mataqaanaa se u birbirqeys ayaa weysid oo ka lalalman, macnaha maxay ahayd, waxaa ka lalman jubbada biladihii ka lalman. Biladihiina ma aha wax kale ah, waa dahab. Yani waxaa laga yaabaa xidige xidige iyo waxyaabo khatar khatar ah oo laakiin dahab iyo luul iyo dheeman laga sameeyey, oo cagaar iyo guduud iyo jaale iyo isku jijiro waay, oo aad u qurux badan, indhaha soo jiidanaya. Yani jubbo oo noocaas ah waay, oo khatar ah waay, oo isku joog ah. Jubbadii wixii oo dhan ah inta la daadiyey oo ka cararay Sayidina Cumar wuxuu yiri: "Maha waxaana iisoo dhiibteen aniga?" Waxaa la dhahay: "Ninkan ii garaac, ii garaac." Ninkii meeshii waa mahadsantaa la dhihi lahay, ul loogu daray ul. War meeshaan markii lagu leeyahay ka cibro qaada, markii lagu leeyahay fiiri Sayidina Cumar radia Allahu canhu iyo Salama bin Qaysbo, labadoodba Allaha ka raali noqdee, yacni mataqaanaa waxbay isku hadiyeynoyin, laakiin Sayidina Cumar waa nin madaxweyne, waxbaa loo keenay, haddii ahaan loogu keenay inuu qaatay ahayd, laakiin waa la diiday. Wuxuu leeyahay: "Aniga xaq maba u lihiba, waxaan dadkii oo u dagaalamay oo dhiigga usoo daatay oo dhiigoodii iyo ruuxoodii usoo huray, dadkaasaa xaq ku leh, see ani la ii keenaa?" Oo ku xanaaqsan yahay Sayidina Cumar. Anagana waxaa waaye waxaan dhihi lahayn: sidee oo mataqaanaa waxaan halahan see loogu soo dhiibi karaa? Intaan see loo soo dhiibi karaa? Ka badanaa loo baahan yahay, ka badan hala soo diro. Saddex meel, laba meel hala soo diro, hal meel reebta muslimiinta, saasaa dhihi lahayn. Ya meeshaan jubbalee la maroyaa lasoo diray, jubbadiyaa la diidoyaaba, see la igu keeni karaa? Ya see la igu keeni karaa? Oo la xanaaqay Sayidina Cumar. Mifahmusa? Yani markii annaga markii la fiiriyo iyo meesha xagga macnaha Sayidina Cumar iyo waktigoodii iyo madaxdii hore markii la fiiriyo, labada dhinac markii saan aa u fiirisid, inta milacsatid iyo markaa inta u milacsatid, yani laba meel inaa kala joogtid aa umalaynaya. Macnaha jannada iyo naarta inaa kala joogtid. Naarta yani annaga waaye, macnaha meesha hadda annaga aan ku noolnahay waay naarta. Jannadana macnaha Sayidina Cumar iyo waktigoodii waay macnaha. Ma fahamta adi? Yani naxariis dhan ma jirtaba, annaga inaan naar ku dhex noolnahay camal waay. Ma fahme? Ninkii intoo argagaxay wuxuu yidhi: "Idan lii bimarkabin, yani amiir almu'miniino, wax ani aan ku baxale isii, wax aan koro isii." Macnaha fardihii ay ku imaadeen yani waxay ahaayeen asxaabta radia Allahu canhum, haddii meel loo diro, haddii ay keenaan, haddii ay soo qaataan, macnaha tusaale ahaan farday soo qaateen, fardihii missiona loogu diray, missionkii markuu dhammaado, ninkaas waxaa waajib ku ah inuu yani marka oo dhammaysto fardahaas asima lahaanaya, asi milki muu lahan, wuxuu siinayaa qof oo masaakiin ah ayuu ku sadaqaysanaya, ku sadaqaysanaya. Ninkaa markuu imaado wuu sadaqaysta, wuu dhiibay. Hadda marka waxaa waaye wuxuu leeyahay: "Waxaan u baahanahay waxaan ku noqdo, waxaan ku noqdo maba haystaba. Yaxmilnii ana wa ghulaami ila alahwaaz, waxa aniga ani iyo cunugeyga Ahwaaz nagu celiya aa u baahanahay. Faqad akhada ghulaamuka raaxilatii, wiilkaaga Yarfa wuxuu iga qaatay raaxiladeeda, daabadeeda iga qaatay." Macnaha waxaa laga yaabaa daabadii Ra'fat inuu Yarfa inuu ka qaado. Faqaala wuxuu li: "Yaa Yarfa, Yarfa ow," Sayidina Cumar dhahay, "Yarfa ow, icdih raaxilatayni min ibili sadaqa, geelashii oo la keenay daraad oo sadaqada ahayd, yani mataqaanaa laba halaadka sii, lahu asiga iyo walighulaamihi cunugiis, laba halaad oo geel ah sii oo sadaqada ahayd." Uma qaala lii, wuxuu igu dhahay: "Idaa qadayta xaajataka minhumaa, haddii adi dantaada aad ka dhamaysatid halahan geelka ah, labadan hal halaad ee geel haddaad dantaada ka dhamaysatid oo meesha adi aa u socotid aa ku gaartid, wajadta man huwa axwaju lahumaa, oo labada geelashan dad adi oo aad uga baahan aa aragtid, minka adiga kaaga baahi badan haddaa aragtid, hee, fadfachumaa ilayhi, si dad adi kaaga baahi badan haddaa aragtid si. Ya adoo lagu dhahay waaye labadan gaari wado, laba gaari waaye, labadan gaari wato, wata labadan gaari, markaad tagtiin meesha idinka aad rabtiin aad gaartiin, Ahwaasa markaad tagtiin, labadan gaari sadaqeeya, dad idinka oo macnaha idinka faqiirsan oo masaakiin ah siiya. Ya because geelasha iyo fardaha waqtigaas waxay ahaayeen sidii gaadiid oo saxay ahaayeen, sidii gawaarida baabuurta oo kale ahaayeen macnaha. Qultu, markaas waxaan dhahay: "Afcalu ya amiir almu'miniin, waa sameynaa insha Allah amiir almu'miniin. Nacam, afcalu insha Allah, hah, waa sameynaa insha Allah, waa sameynaa," u dhahay. Ninkaas si fiican loo dhuujiye, waa tuman yahay mogtahay. Uma iltafata ilaya, wuu isoo fiiriyey, waqaala, wuxuu yidhi: "Ama wallahi lain tafaraqa aljundu qabla an yuqsima fiihim hada alxoliyi la afcalanna bika wasaaxibaka alfaaqira." Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi, biladan aa ii keentay, yani mataqaanaa jubbadan aa ii keentay, intaysan ciidanka oo hadda wax loo qeybinayo intaysan dhammaanin ay fadhiyaan, haddii loo qeybin waayo jubbadan loo lagu dhex saaxiibkaaga Salama binu Qays dhabarkaa idinka jibinaa yiri. Bisaaxibika alfaakhira markii la leeyahay waxaa waaye la afcalanna alfaakhira, adiga iyo saaxiibkaaga Salama binu Qays waa idin dhabarkaa idinka jibinaa, labadiin dhabarkaa idinka jibinaa, macnaha si xuna idin galaa macnaha. Famadaytu min tawi, isla markii waa dhaqaaqa uu yidhi, xataa ataytu Salama, Salama binu Qaysa u tagay, waqultu, wuxuu yidhi, maa baaraka allaahu lii fiima ikhtasastanii bihi, wallaahi baraka ma lehen waxaa adi ii dirtay, hoosha adi ii dirtay hool barakeysan ma ahen. Salama binu Qaysow, wallaahi hool adaga ii dirtay u dhahay, wax fiican ma ii dirin. Iqsim hada alxaliy fi ljundi, hadda waqt alxaadirkan, yani mataqaana jubbadan ku qeybi, qabla an taxila dahiya, intii aniga adiga musiibo nagu dhicin, haddaba intii musiibo nagu dhicin ani adiga bahashaan qeybi, qeybi, qeybi ya. Wa akhbartihi alqabar, arrintii dhanna waa u sheegay wixii meesha ka dhacay, aniga Sayidina Cumar nagu dhacay dhanna fartaan ka saaray. Famaa qaadara, meeshii kama zuulin Salama binu Qays majlisahu, fadhigiisa kama zuulin, ilaa bacda an qasamahu fiihi, isla markii muslimiinta dhexdooda ku qeybiyey, ilaa an qasamahu fiihim, muslimiintii u qeybiyey isla markii mataqaanaa jubbadii oo mala qeybin kara la dhahay waa la qeybiyey, walaa xoogaa lagu qeybiyey, xoog ayaa lagu qeybiyey. Macnaheed waxa waaye jubbadaas muslimiinta xaq u leh, Sayidina Cumar aniga xaq uma lihiyu taagan yahay. Dadkaa dad usoo dagaalamay, iyagaa usoo dagaalameen, haddii xataa macnaha anaga.